Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca aan raba inaan wax ka idhaahdaay, waxaan doonayaa laba eray inaan ka horraysiiyo ama laba arrimood. Mid waa muhimmadduu leeyahay, midna waa meesha laga soo xiganaya xogta muhimmadda ay leedahay. Mowduucu wuxuu ka turjumayaa dadku dayasho mudan baa jira. Dadkuna wakhti kastoo la joogo inta wanaagsanna dad wanaagsan bay dariiqoodii hiigsadaan, cid tusaale oy ku daydaan bay u baahan yihiin. Dadka xunina dad xun oy hiigsadaan iyagana halbeeg iyo dayasho u ah bay leeyihiin. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalnaay waa dadka wanaagsan qaybaha kala duwan wixii aynu ka gaadhi karno ee in lagaga daydo ay mudan tahay, tusaalayaw inaan ka bixinno dhowr dhinacoo kala duwana. Taasi waa muhimmadda uu leeyahay qofku inuu dadu hiigsado oo ku daydo oo halbeeg u ah oo uu hiigsanayo oo isku dayayo dariiqoodii iyo dhaqankoodii oo wanaagsanaa inuu yeesho ama isku dayo intuu ka gaadhi kara inuu ku dhaqmo. Qodobka labaad een rabo hordhac inaanu idhaahdo, wax horay oo tegey iyo taariikh marka laga hadlayo, waxaa muhiima waxa la sheegayee la soo xiganayo inuu wax sugan oo sal leh oo la tix raaci karaya. Wax kastoo la sheegay ama la qoray maaha macnaheedu inuu saxan yahay. Tilmaan kastooo maalin kula fiicnaata qof ama dadka qayb ka midana inay ahaayeen lagu tilmaamo, iyada lafteedu miisaan bay u baahan tahay lagu miisaamo waxaan lagu tilmaamay dadku inuu wanaagsan yahay. Waxba ay lala wanaagsanaan kara, laakiin wakhti wakhtiyada ka mida, laakiin dibay ka soo bixi kartaa inuu qaldan yahay. Sidaa darteed tusaalayowga aan soo gudbinayo haddii Alla yidhaahdo saanay uga imanin waxani masaxan yahay, waxaan ku kooban doonaa tusaalayow aayaad qur'aana sheegeen ama tusaale sunno nabi oo sugan ay sheegtay, iyadaabana wakhtigaan haysanno iyo ka badanba u baahan. Markaa kadib wixii kale ee tusaale taariikh culummo qoreen, taraajum lagu sheegay, qisas lagu soo guuriyey laga hadli karaa ama laga yaabaa hadalkeedu inuu yimaado. Waayo waxaa kutubta taariikhda ku qoranna qaybo badan oo ka mida waa wax si fudud loo dhihi karo ama ay u soo bixi karta inaanu sugnayn. Waxa dadkaas lagu ammaanayna waa waxyaabo badan oo ka mida inuu ammaan yahay oo fiican yahay muran geli karo, laakiin wuxuu qur-aanku sheego ama sunnadu sheegtaay tusaalena waa ku filan yahay, inuu saxan yahay oo sugan yahayna muran ma gasho. Wakhtigoo kooban awgii saddex afar arrimood baan mid walba dhowr tusaale inaan ka bixiya doonayaa. Mar waxaan rabaa tusaale inaan ka bixiyo markay qofka imtixaan iyo masaa'ib ku yimaadaan. Geeri baa ku timid, xanuun baa ku yimid, murugo iyo walwal wax keeni kara baa ku yimid. Qofku adkaysi iyo sabir buu u baahan yahay. Wax Ilaahay qadaray walwal iyo walbahaar waxba lagagama taro. Qofku wuxuu u baahan yahay markay masaa'ibku ku yimaadaan, marka jidhkiisa xanuun ku yimaado, marka dadkiisii, ubadkiisii, walaalihii, ahalkiisii geeri ay ku timaaddo. Geeridu waxaan filayaa waa la xanuunsaday, qofkii waxbaa ku dhacay, halka ugu dambaysa geerida weeye.
Marka ay timaaddo inaan dhowr tusaale ka bixiyo. Markay noqoto go'aan ha la qaato, talo wanaagsan ha la bixiyo, qofku ra'yi iyo tala qiimaysan ha sameeyo marka la yidhaahdo dhaxal iyo taariikh gashana, iyana dhowr tusaale inaan ka soo qaato. Marka la yidhaahdo ilmaha iyo guriga iyo qoyska ha loo dadaalo, ilmaha ha laga fikiro dhaqankooda, mustaqbalkooda, noloshooda, aakhiradooda. Qoyska iyo reerku dulqaadkiisa, wixii abaal iyo wanaagga ahaa qofkii wax ku yimaado in qofka kale uu u sabro, ballamaha iyo axdiga iyo wanaagga maalmihii laysu oofiyo, iyagana tusaalayow inaan ka soo qaadaan doonayaa. Markii la yidhaahdo cibaadada, zuhdiga, alla kacabsiga, ku dadaalka khayrkana inaan dhowr tusaale ka soo qaadaan doonayaa inaha wixii aan ka gaaro. Midda koowaad, xusnu ra'yi walmishwara aan dhaho, talo wanaagsan iyo tashi qiimo leh iyo soo jeedin ku salaysan caqli iyo caqli iyo waxgarad baa tusaalayow kitaabka iyo sunnadu ina siiyeen. Aan idin xasuusiya naftaydiiyo idinkabee, tusaalayagu aan ka hadlayaay dhammaan waa dad muslim ama mu'miniina wey. Qof aan muslim ahayn tusaale u soo qaadan maayo. Midda koowaad, Ummulmu'miniina Khadiija radia allahu canha wa ardaaha waxaa lagu tilmaamaa, nabiguna ku tilmaamay inay ka mid ahayd dunidan dumarkii soo maray afartii ugu qiimo badnayd inay ka mid ahayd. Markuu yidhi kamula min alrijaali kaiiruun walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca. Afarta dumarka dunidan soo maray ifka inta uu jiray afarta ugu qiimo badanee ugu sarraysay ka mid ahayd. Qaybihii kala duwanaadee tusaale nolosheedu ay ka tahay ma doonaye inaan faahfaahiyo, laakiin dhammaanteen ilaa maalinkaa aan joogno waxaa soo maray mowqif iyo arrin taladeedii lagu badbaaday. Ilaa iyo hadda iimaankaa iyo diinta aan haysannana raadkii ay reebtay iyo kaalintay markii ugu horraysay istaagtay iyo taladay bixisay lagu liibaanay. Fii saxiixayn min xadiidi Caaisha, nabigu markii u horreeyey calayhi salaatu wasalaam ee Jibriil u yimid ee qaaru Xiraa uu ugu yimid, waa kii waxoogay ciijiyey. Intuu sii daayey buu idhi iqra' akhri. Wuxuu idhi maana biqaariin, si loo akhriyaa ma aqaano. Mar labaad baa lagu ciijiyey oo lagu celiyey, waa la sii daayo, waxaa la yidhi akhri. Wuxuu idhi maana biqaariin, wax ma akhriya aqaan. Mar saddexaad baa lagu celiyey oo la yar ciijiyey, intii la sii daayaa la yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaan taariikhdiisii soo marin qaaru Xiraa qofkii arkay baa arkaye, buur dhaladeed wey. Innagu hadda maba fuuli karnaba, daduun orod badan sameeyey ama baadiye ka yimidoo buuraha fuuli jiray maahane. Haddaad rabto inaad fuusho dhowr jeer baa dhexda ku sii nasan. Meel buur dhaladeeda oo meel godiyo gebi hoostii cidlo ah, ninkaa xoog badanoodan arki jirin intuu waxoogay kilkisha ku yargeliyo, ku caburiyo, ku cabsiiyo, akhrina ku yidhaahdo. Nabigu markuu Jibriil ka tegey waa soo cararay, guriguu yimid isagoo aad u baqayo, aad u naxsan. Wuxuu idhi zammiluunii, war ha laydada buu yidhi. Waxoogay waxbaa si iga he, waxbaa i qabsaday, ha laydado. Qofka markuu aad u cabsado, wax badanna qabsado, waxoogay inuu yar daguu u baahan yahay. Waa la daday. Waxoogay markuu soo yar miirsaday, qofkii koowaadee uu u warramo Khadiiji ahayd. Cabsi badan baa ka muuqatay, naxdin badan baa ka muuqatay, ilaa uu ku yidhi naftaydaan maanta u baqay. Laba arrimood bay siisay oo talo ah. Marka hore way dejisay oo waxay tidhi waxba ha cabsan. Marka labaadna inuu hubsado oo inaan wax laga cabsada ahaynee wanaag uu yahay waxa uu arkay Bay tala siisay oo ciddii laga tala qaadan lahaa bay u geysay intay kaxaysay. Marka hore waxay tidhi kallaa laa yukhziika allaahu abadan, ha cabsanin bay tidhi, waxaanaad aragteed ka sheekaynayso aniga ilama xuma, Ilaahayna ku xumayn maayo. Maxay u cuskatay? Waxay xasuusisay inta uu tilmaamo leeyahay waa intii wanaag iyo abaal wacan Ilaahay lagaga mudan lahaaye, ma aha intii Ilaahay qofka ku dullayn lahaa. Wallaahi laa yukhzika allaahu abadan innaka lataxmilu alkalla wa tuqri adayfa. Waxay tidhi martida waad soortaa, markii culays wax u bardhiga la waayana dadka danahooda guudna adaa dusha u rita, qofka dulman baad u gargaartaa, meeshkii wax la waayana adaa wax bixiya. Intaa qofka samaynayaay waxaan dhacayeen weligaa ku soo marin waa dallacsiine, dil iyo khatar maaha. Markaas intay soo kaxaysay nin diimii hore wax ka yaqiina oo ilma adeeray iyaga ahaayeen oo Waraqata bni Nowfal la dhihi jiray, waayeel 78 jir oo cirroobayn ahaa, dunidana wax badan soo maray, bay soo kaxayso u geysay. Waxay tidhi war Waraqow, bal ninkan dhegayso waxa uu sheegaya, adaa diimihii horena waxa ka yaqiinay, dalmareenna ahaa, dhul badanna waad soo martay, ummado badan baad soo aragtay, kutub iyo diimo badanoo horaad soo akhriday, xog diineed iyo aqoon iyo xog waaye aragnimo iyo da'deediina waad joogtaa, bal arrintan ka tala bixi. Sidii buu nabigu u warramay, sidii ay Khadiijo tiri buu ku waafaqayoo wuxuu yidhi wuxuu dheeraa isagu dee Khadiija cilmiga kutubtii hore iyo waxyiga Rabbi uu ka yaqiinay. Wuxuu yidhi ninka kuu yimid waa la yaqaanaa, nin cusub ma aha, waa ninkii nabiyada u iman jiray ee Jibriil ahaa, nabi baana lagaa dhigay. Halka waxaan rabaa inaan idhaahdo nabigoon waxyi aqoon, Jibriil la aqoonin, markaana ugu horrayso markuu isagoo cabsanaya yimid, lafahaygii baan u baqayna yidhi, wax la yaab lana uga sheekeeyey, intay walwasho beerku kacay hoogay oo ba'ay ma dhihin. Isagiina way dejisay, wax badanoo wanaagsanna way xasuusisay, meel tala fiican laga helana way u sii qaaddo, way geysay. Waraqana intaa kuma daynine, wuxuu uga sheekeeyey waxa uu loo keenay, waxa soo socdaee tolkii kala qabsan doona. Isagu hadda inuu waayeelay ousan tabar hayn, laakiin hadduu tabar iyo xoog yeelan lahaa uhiil iyo hooba la garab istaagi lahaa. Waa dhiiri geliyey. Haddaba mawaaqiftaas oo kaleeto markay timaaddo in qofkii la dejiyo, wax wanaagsan la xasuusiyo, la dhiiri geliyo, la garab istaago, jidka fiican iyo dadkuu tala wadaagi lahaa loo tilmaamaayey, waxay ka mid ahayd tusaalayowga kudayashada mudan markii culays yimaado inaad ka shaqayso qofka argagaxay in la dejiyo, tala iyo tusaale wanaagsanna la siiyo, ee aan qof naxsan lala nixin, qof argagaxsanna lala argagixin, qofkiina laftiisuna aan harag iyo jiingado loo garaacin, kackaca balaayaa dhacday hoogayay ba'ayay aan la dhihin, iyo aan cararn iyo aan qaxna aan la dhihin. Waxay ahayd faa'iido badanoo aan ka faa'iidnay in nabiga Ilaahay taladeedii ku sugay sala allahu alayh wasalam, taladeedii ay Waraqo ugu geysayna nabigu uu ku garawsaday in Ilaahay nabi ka dhigay oo diin iyo waxyi loo keenay. Uu halkaa ka qaatay talooyin badan oo dadku inay la dagaalami doonaan iyo culayska soo socda, kadibna uu xiiso in mar labaad Jibriil ku soo noqdo oo u yimaado waxyiga loo wado. Marka hore uu imanayeyna waa walwalsanaayoo lafihiisu u baqayey. Taladii iyo tusaalihii iyo tallaabadii Khadiijo kadibna mar labaad in Jibriil ku soo noqdo buu u xiisay oo u hiloobay nabigu sala alla alay wasalam. Taladii wanaagsanayd oo uu helay bay ka mid ahayd. Tusaalaha labaad waxay ahayd Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha, maalinkii Xudaybiya sidii dhacday. Maalintii Xudaybiya nabigu sala allahu alayh wasalam, xadiidkii Bukhaari ee Miswar ibni Makhrama, Xudaybiya nabigu alay slam madi Maka inay galaan bay rabeen, cumray u socdeen, waa loo diiday. Xudaybiya meeshii la dhihi jireen ilaa hadda kontarool dadka laga celiyaa ilaa hadda yaallo. Markaad Jiddo ka baxdaan ama garoonka ka baxdaan, halka Shumaysi la yidhaahdee barta kontaroolka ee lagu kala saara dadka ah, bartaa weeye Xudaybiya. Halkii nimankii isbaarada dhigteen weli isbaaraa taalla, xarun boolis baa taalloo dadka laga soo celiyo. Halkii Xudaybiya markii nabigu heshiiska galay, heshiiskii wuxuu qorayay nabigu inuu noqdo sanadka dambena soo cumraysto. Haddii halkaa laga noqonayo, dadkuna cumro soo xirteen, in la xalaal noqdo, xoolaha la gowraco, timaha la yska xiiro ama la gaabiyo, halkaana dib looga noqdo la xalaal noqdo waaye. Fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi waaye. Nabigu mar hadduu heshiis galay, saxaabadii buu la hadlay, amar buu soo rogay ah xoolaha ha la qalo, timaha ha la xiiro, ha la xalaal noqdo, hawsha ha la sameeyo. Saxaabadii amarka nabiga u tartami jiray qof dhaqaaqaa laga waayey, qof xoolo qalaya ma leh, cid tima xiiraysa ma leh, dagalkaa lala wada laadlaadiye, waa la wada foorarsaday. Nabiga waxay ku noqotay arrin aad u culus in saxaabadiisii ay amarkiisii qaadan waayaan. Ummahaatulmu'miniinkii la socday Ummu Salama ka mid ahayd, khaymadeeday joogtay oo goobta maynay joogin. Nabigu isagoo aad uga walwalsan, arrintiina aad ugu culus tahay, buu iska soo baxay. Ummu Salama uu u sheegtay maanta waxa qabsaday. Wuxuu yidhi maanta waxay qabsaday wax la yaab la weeye. Arrintaasaan faray saxaabadii, amarkii baan siinayaa, qof yeelayoo dhaqaaqayana ma jiro, waa la iska wada fadhiyaa, qof tallaabo qaadaya ma leh. Intaa markuu yidhi, tala saxaabadii ku badbaadeen, amarkii nabiguna ku fulay, yaa Ummu Salama bixisay fii saxiixi Albukhaari. Waxay tii rasuulka Ilaahayow, waxba saa ha u qaadanin, haddii hadalkii la diiday falkii samee, way samaynayaane, adigu tag, cidnaha la hadlin, neefkaagii soo qabo geel ahaa, adigu gowrac, ninkii timaha kuu xiiri jilahaa u yeer, kaalay dhe hebel timaha kuu xiiro. Markay arkaan waxaan laga yaabaa inay rajo qabaan in waxuun waxii soo dego oo loo fasaxa Maka inay galaan. Arrintiibaa culays ku noqotay, laakiin markay arkaan fal ahaan inaad u samaysay way samaynayaan. Waxba ha u cadhoonin. Dee nabiga haddii uu cadhoodo wax badan baa ka dhalan kara, haddii wax kale ka soo baxo wax badan baa dhalan kara, axkaam baa ka dhalanaysa. Waxay tidhi qof dambe ha la hadlin, adigu tag, neefka gowrac, ninkii kuu xiiri lahaa u yeer, timahaaga xiir, way samayn doonaane. Nabigu ma labayn, waa soo baxay, qofna lama hadlin, neefkiisii buu soo qabtay, waa gowracay, ninkiibuu u yeeray timaha xiir lahaa, timihiibuu iska xiiray. Halkaa markuu marayo geelii baa lagu yaacay, waa la wada gowracay, timihii baa la isu wada xiiray. Qaarkood murugaday ka murugaysnaayeen amarkii nabiga ay fulin waayeen, mindidii la isugu xiirayay baa la isku dili gaadhay. See la isugu dili gaadhay? Kan loo xiirayana waa maqan yahay, kan u xiirayana waa murugaysan yahay, madaxii la xiirayoy mindidii jiidhayn baa la arkaya. Xataa kaada yaqtulu bacduhum bacdan. Saxaabadii waxay ku badbaadeen in caro nabigu timaaddo. Nabigu wuxuu ku badbaaday in saxaabadiisii wax ku dhacaan oo meeshaa taariikh xuni ka bilaabato. Amarkii nabigu in la fuliyo wuxuu ku badbaaday taladii wanaagsanayd ee Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha ay maalinkaa bixisay. Cidday la talinaysa waayo waa ciddii uun aadamaha ugu qiimo badnayd hadday cilmi iyo caqli noqoto. Taladeedii waa lagu badbaaday, saxaabadiina amarkii nebigay fuliyeen. Sanadkii dambaa la soo cumraysta oo Maka la tegey. Taasina waxay ahayd talo wanaagsano. Nabigu markaa maalinkaas imtixaan Iyo culays badan baa soo food saaray. Isagooy saxaabadiisii amar ka qaadan waayeen, arrin murugo badan bay ahayd. Arrin hadduu nabigu hadal dhaho ama habaarana wax badan ka dhalan lahaa bay ahayd. Marxaladaasoo kaleetana wax badan baa dhici kara. Hadday caro Ilaahay tahay, hadday caradii rasuulka tahay, hadday cadaab soo dega tahay, haddii xukunkii amarkii sharcigoo la fulin waayo tahay, wax kastoo bala iyo dhiboo dhalan lahaay, taladii Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha baa lagu badbaaday. Warkuna waa fii saxiixi Albukhaari. Tusaale saddexaad, Nabiyullaahi Muuse markuu cararay uu Fircoon iyo qoomkiisii ka cararee Madyan tegey, waddan ma aqoonin, dadna ma aqoonin, dalna ma aqoonin. Nin soo talagalay oo safar u soo sahay qaatay ma ahayne, nin isagoo magaalada jooga waa lagu qaban rayaayoo waa lagu dilayaa la yidhi, oo halkii uu taagnaa horay u dhaqaaqay buu ahaa oo naftiisa la baxsanayay. Magaalo ceelkii biyaha uu ka soo duldhacay ee yimid, markii gabdhihii uu waraabiyey, kadibna gurigii aabbahood ay tageen ee halkii lagu martigeliyey, duqaa waayeelka ahaa nin mu'min uu ahaa wanaagsan, gabdho mu'minaada wanaagsanna wuu dhalay. Isagu ciidan buu u baahnaa. Gabdhahanina culayskan xoolahan la kaxaynayo ee ceelka la geynayo, raggu isku caydhsanayo, nin walba muruqiisa iyo xooggiisa isticmaalayo. Aabbahood wiil ma dhalin ama wiil awood le iyo tabar leh uma joogin. Waxay ku qasbanaayeen inay maalin walba dadka ugu dambeeya noqdaan. Reerku ciidan buu u baahnaa, laakiin qof kastoo ciidanahi waan baahnahay bakhtiga looma cunaa la yidhi. Gabadha aabbaheed la talisay wakhtigii koobnaa ee Muuse adhiga u waraabinayey iyo intii yaraydee ay guriga u soo socdeen ee intii yaraydee hadalku joogay guriga la joogay bay Muuse akhriday. Akhris bay ku samaysay laba tilmaamood oo ku habboon in hawl iyo shaqada isaga loo dhiiba uga soo baxday. Aabbaheed bay tala siisay. Muuse ma maqlay mise ma maqlaynin, aayaddu ma sheegin. Waxay ku tidhi: yaa abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabba, waxay tidhi, ninkan noo shaqaale, ninkan isna waa socoto oo shaqu u baahan yahay, annaguna cid shaqo qabataan u baahanna. Laba arrimood baan u baahnayn: qof xoog lahoo shaqadanna qaban kara, waxna iska celin kara. Ninkani waa yahay, waa nin xoog badan. Qof aamin ah ama xoolaha iyo shaqadana lagu aamini karo, hadduu reerkii shaqaala u noqdana wixii kalee baylaha lagu aamini karana waa yahay. Qof aan tabar lahaynna shaqo kuuma qaban karo. Qof tuugoon aamin ahaynna isagaabaad xoolihii uu ka shaqayn lahaa aadan ku aaminaynin. Ninkan waxaa iiga muuqata nin xoog naloo shaqadii qaban kara, aaminna oo lagu hallayn karee, ninka noo shaqaalay bay tiri. Yaa abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Laba arrimood baa laga faa'iiday taladii gabadhaas wakhtigii koobnaa, garashadii iyo caqligii iyo taladii wanaagsanayd, in reerkii horta ku ciilbaxo 10 sano, 10 sanooo soo socotaay, in gabdhihii ay ka nastaan hawshii, culayskii, raggii iscaydhsigoodii, oo hawshii iyo xoolihii iyo waraabinto iyo xooggii reerka lagaga seexdo. Taa waa laga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iiday, Ilaahay baa qaybka ogaaye, in reerkii uu nabi la xidhiido. Muuse inuu nabi noqon doono isagu markaa ma oga, reerkanna inay nabi noqon doono cidi ma oga, laakiin taladii wanaagsaneed waxay horseeday Ilaahay inuu Muuse reerkii la xidhiido, reerkii ka mid noqdo, reerkii ay noqdaan iyagoo mu'miniin ahaa reer risaalo iyo nubuwo iyo waxyi Ilaahay xidid iyo raxim iyo qaraabo la noqda. Waxay ahayd taladii labaad, midhihii wanaagsanaa ee labaad ee Nabi Muuse laga dhaxlay, iyo taladii gabadhaasi ay tiri ina khayra man istaajarta alqawiyu lamin. Soomaalida waxay yidhahdaan Qofaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid, laakiin yaa qofka baran kara oo garan kara? Qofkii garashadeeda iyo garaadkeeda iyo caqligeeda leh. Talada wax ku oolkaana waxaa bixin kara qofkii garashadeeda iyo caqliga iyo garaadkeeda leh. Gabadhaasi waxay bixisay laba arrimood. Qofkaad shaqo u dhiibaysa ka eg, qof shaqadan awooddeeda leh inuu yahay, qof shaqada ammaanadeeda lehna waa inuu yahay. Haddaad gurigii gabar shaqaysata keensato, way xoog badan tahay, laakiin ku kala gaabisoo ku wada xaddo, miyaad faa'iiday soo khasaartay? Haddii dukaankii iyo shaqadii iyo xoolihii loo dhiibo nin xoog badan laakiin farihiisa kala xadaya oo musuq maasuq iyo wax isdabamar iska sheekaynaya ka shaqaynaya oo beliya baas iyo tuugo soo hoggaaminaya, wuxuun kugu noqon tuugo kula taalla, tabtaada ma weyda, maalin aad dagan tahay ku waayi maayo oo labadii isugu kaa dhufto. Taasi taladii labaad ee wanaagsanayd ay bixisay bay ahayd. Taasi waa saddex tusaalo aan kaga gaabsado talada wanaagsan iyo caqliga iyo talada fiican ee wakhtiga ku habboon la bixiyaay dadkaga dayasho u baahan oo mudan waa yihiin. Maadaama tusaalayawga dadku ay badan yihiin, kuwa aan sheegay inaan soo celceliyo ma doonayo. Markii imtixaan adduunyo yimaado, sabir iyo dulqaad buu u baahan yahay. In waxaan qadar Ilaahay inuu yahay la rumeeyo, wixii xigii ka dambeeyana laga hadlo. Wax dhacay soo celis ma laha. Ajal timidna mayd geeriyooday waad murugoon, laakiin waa la ooyey, waa la istuuray, de nafna lagu soo celin maayo. Maxaa dan oo waajib oo hadda aan qabsannaa? Sabirka iyo habaadku markay shadaa'idda iyo masaa'ibku yimaadaan miro fiican oo wanaagsan buu leeyahay. Nabiganna waa kiina baray sal slam qof muslim oo kasta oy musiibo ku dhacdo ee yidhaahda inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahay baa annagu naleh, Ilaahay baanan u noqonaynaa. Ilaahu dhibka igu dhacay ajir iyo abaal aakhara iga sii, wax ka fiicanna iigu beddeloo booskii ii buuxi yidhaahda, Ilaahay wax ka khayr badan buu mar walba ugu beddelayaa. Ummu Sulaym radia allahu canha wa ardaaha, ama Alrumaysaa aan dhahno ama Alghumaysaa ha la yidhahda, binti Milxaan, waa Anas ibni Maalik hooyadii radia allahu canhu wa ardaahu. Waxay ka mid ahayd dadkii nabigu uu jannada ugu bishaareeyey. Fi saxiix Albukhaari min xadiidi Jaabir, fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas. Waxay sheegeen nabigu inuu jannada galay, riyo ku galay, oo shanqar hortiisa ka yeeraya uu maqlay, oo yidhi shanqarkani muxuu yahay? Oo la yidhi Alrumaysaa fi saxiix Albukhaari ama Alghumaysaa fii saxiixi Muslim, binti Milxaan wey. Ummu Sulaym waxaa guursaday Abu Talxa radia allahu canhu wa ardaah, ansaari ahaa. Meherkeedu inuu islaamay shardi uga dhigtay. Waxay tihi meherkaygu iyo sadaaqay wanaad islaamto. Wiil baa u dhashay, wiilkii waa xanuunsaday. Abu Talxa wiilka aad buu u jeclaa, wiilkuna aad buu muddo u xanuunsaday. Abu Talxa isaga dhan waa beddelmay, wiilkaa xanuunkiisii walbahaarkii iyo welwelka ka qabsaday. Iyaduna waa joogtay oo waa arkaysa. Habeenkii dambe salaadda cishuhu aaday Abu Talxa, salaaddii cishuhu aaday. Intuu cishaha ku maqnaa baa wiilkii geeriyoodoo naf baxay. Wiilku aad u jeclaa, aad uga walwalayey, salaad cishuu aaday, wiilkiina waa naf baxay. Markaa aragti wiilkii inuu naf baxay, way isku duwday, sariirtiisay gelisay, si fiican bay u daday, way hagaajisay. Xaafadday la hadasho waxay tidhi qof aan ani ahayn Abu Talxa uma sheegi kara wiilkii inuu dhintay, qof u sheegi kara ma laha, ilaa aan anu u sheego hus aamusa, qof la hadli kara ma jiro. Abu Talxa waa yimi ceshihii markuu soo tukaday, casho fiican bay u diyaarisay. Markuu soo galay su'aashii koowaad wiilkiibuu weydiiyey, naa wiilkii ka warran buu yidhi. Waxay tidhi siduu u xanuunsaday, xanuunku u bilaabay, xilli hadda uu ka deggan yahay ma jiro. Eraygu De hadduu u degan yahay ma taahayo, ma cabaadayo, nabar kuma taagna, waaba dhintayba dee. Maa lijirxin bimayitin iilaamun, dhaawac qof dhintay ku yaallaaye dee xanuun u yeeshaa oo la maqlayaay ma leh. Waxay tidhi xilli uu ka degan yahay oo ka qabow yahay hadda ma jirto. Waa farxay. Hadduu farxayna si fiican buu isaga casheeyey. Hadduu si fiican isaga casheeyey waa la iska seexday. Iyadana habeenkaa si fiican buu intuu cashaynayey iyo intuu maqnaaba si fiican bay isu diyaarisay. Haddii si ninkii uu faraxsan yaho wiilkii uu qaatay isagu inuu caafimaaday, cashadu si fiican bay ugu dhadhantay, gogashuna si fiican bay ugu dhadhantay. Markii wixii wanaag ahaa ee gogasha ku dhex mari lahaa dhex maray, ay aragtay si fiicanna inuu casheeyey, gogoshiina si fiican u dhammaystay, bay su'aal weydiisay. Waxay tihi Abu Talxa, haddii dad ammaano la siiyo, ammaanada muddo ay haystaan, dadkii lahaa noo soo celiya ay dhahaan, maxaa u furan? Maxay sameeyaan? Wuxuu waa inay celiyaan, wax kale maa u furan? Maya. Haddaba waxay tihi wiilkii ammaanu ahaa, Ilaahay bayna siiyey, Ilaahay baana qaatay. Cirku isku shareeray calo, waa xanaaqay, wuu canaantay, wiilkaygii baad iga qarisay, ilaa aan wax walba sameeyey, ilaa aan gogol galay, ilaa ay janaabe igu dhacday. Xilli dambey ahaydee salaaddii subax buu horay u ka lahay. Nabigu u tegey sal ly salam, arrintiibuu ugu calaacalo ugu sheegtay, saasaa igu dhacday buu ihi xalay salaaddii Umu Sulaym ahayd saasay ku samaysay. Nabigu calayh salaam wuxuu yidhi oo keliya, baaraka allaahu lakumaa fii ghaabiri leylatikuma, habeenkiinni xalay ee tegey mid wanaagsan oo barakaysan Ilaahay idinka dhigo. Habeenkii wiilkii Cabdulaahi bni Abi Talxa calool galay, iyadoo safar la yahay oo Abuu Talxa iyo Umu Sulaym ay ghaswada jihaadka la socdaan, baa shinkeedii soo dhammaaday, waa la soo noqday. Markii lagu soo dhowaaday magaalada, nabigu durba ma geli jirin ilaa warka reeruhu ay helaan oo guryaha ya la isdiyaariya bannaanka magaalada ama masaajku ku hakan jiray. Raggana wuxuu dhihi jiray may degdeg guryaha ku gelina, guryaha ha la isdiyaariya, reeruhu ha isdiyaariyaan, ha laydin maqla inaad timaadeen, saan ishuna waxun qaban, reeraan diyaar ahayn aan loogu tegin. Isaga waa la fasaxay, maadaama ay fool hayso waa la fasaxay, habeenna way ahayd. Markay soo baxeen bay waxay tihi waxaad yeeli, xanuun ma dareemayo, wixii aan umushiya foosha dareemi jiray ma dareemaye, anigaa baxaye gurigayga tegaye, orad nabigu u tag. Isagii nabigu ku haray. Markay umushay Anas bay u yeertay, waxay tihi wiilkan qaad, intaan cidi nuujininana naas afka loo gelin nabiga u gee. Nabigu waxaa ku soo baxay subixii Anasoo xambaarsan. Markaasuu wuxuu yidhi Umu Sulaym baa dhashay. Markaasuu yidhi haa. Wixii u horraysa nabigu timir buu roogay, halkaa dhanxalaguu u mariyey. Durba wiilkii timirtii buu leefleefay. Nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi reer Ansaareed fiiri timir jacaylkooda, timir jacaylka reer Ansaareed, durba suu u boobay u malabsanaya fiiri buu yidhi. Cabdullaahi buu u bixiyey, kadibna hooyadii baa loo soo celiyey. Waxaa ka adkaysi badnaa Abuu Talxa Umu Sulaym, oo waxaana sida dabiiciga ahayd inay hooyadu ka walwal badato. Ilmihii waa naf baxay marka la yidhaahdana hoogay oo ba'aya iyo qaylo iyo gurigaba marka la soo galo gurigoo dabagadoonsan oo sariirtii la rogayoo dhulku wada waxaysan yahay la soo galo. Sabirka Ilaahay wiilkii dhimay, sabirka Ilaahay wiil kaluu ku siiyey, in nabigu u duceeyuu ku siiyey oo yidhahda baaraka allaahu lakumaa fii ghaabiri leylatikuma, bedel khayr qabaa Ilaahay siiyey sidii Ilaahay ballanqa subxana wa tacala saa nabiyihii sala alla alay slam. Waxay u tahay tusaale wixii musiibe ee yimaadaaye iyo qadarka yimaadaaye oy geeridu ugu dhib badan tahay in sabir iyo dulqaad loo yeesho, in la ogaada waa qadar, waana wax Ilaahay ku siiyey, Ilaahayna qaatay, ay u baahan tahay Ilaahayna in loo sabro, isagana khayrka weydiisto, dadkana aan la argagixinin, aan laga nixinin. Hadda waxaad arkaysaa dadka xaafadaha markaad marayso Ilmo yar baa nabar gaaraya, ilig baa ka jabaya, hooyadu oday shaqo ku jira ama duurkaa marayaa, telefoon baa la soo diray. Waagi hore telefoon ma jiri jirine, guriga marka la yimaadun baa la ogaan jiray. Balaayaa dhacday, ilmaha sida noqday, ha la soo cararo, isbitaal ha loo cararo, ama galalow xataa ilmihii kuwii kale baa cunno in la siiyo oo dantoodii laga warqamaa isku dhex yaacaysa. Oo hadday geeri timid miyaa la celin karaa? Ma naf baa lagu soo celin? In qadarkana la rumeeyo, masaa'ibkana lagu sabro oon la argagixin, ilaahayna khayrka beddelkii la weydiisto isku siiyo. Waa tusaale. Tusaale labaad, Maryam binti Cimraan adduunkaa lagu imtixaanay, dembi ay gashay ma jirin, gabadh zaahidadoo caabidaday ahayd, dadka ma dhexgeli jirin, mixraabkeedii iyo masjidkeedii yaraabay isaga tukan jirtay. Ilaahay wuxuu doonoo qadaray inay aabbala'aan Ciise dhasho. Iyadoo duurka u baxday, fa arsalnaa ilayhaa ruuxana fatamahala lahaa basharan sawiyan, bini aadam buu isaga soo dhigay. Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Ilah haddaa ka baqaysniyo iga iska daa, badbaadi. Waa meel bannaan cidlo ay soo xaaja gudanaysa. Wuxuu yihi qaala innamaa ana rasuulu rabbiki liyahaba laki ghulaaman zakiya. Waa qadaray Ilaahay. Uur bay qaadday, shinkeedii bay dhammaysatay. Bal mujtamacaad dhex joogto, adiga Ilaah aad ka baqayso, gabadhoo nin lagu ogayn, reer fiicanoo culummo iyo ahludiinana ka dhalatay aabbiyo hooyaba, iyadoo nin lahaynoo uur wadda, bal imtixaankeeda adigu fiiri. Markay fooshu qabatay, geed hoostiiyo duur ay u carartay, waxay ka gaadhay laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiyan. Sidan dhimashaa ii dhaantay bay tiri, aan magacaygana la aqoon, cidna i xasuusan, dhimashaa dhaantay sidan. Waxay ka turjumaysaa kurbada iyo walwalka iyo culayska ay dareemaysay, waxa ay filaysay dadka inuu kaga yimaado. Waa lala hadlayoo fanaadaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariyan wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiyan fakulii washrabii waqarrii caynan faima tarayinna min albashari axadan faqulii innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Akhiiran ilmihii soo qaaday, dadkiina u timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii madaxa gacmaha ha saartaan. Faatat bihi qawmahaa taxmilu, iyadoo ilmihii sidata oo maalmo duurkii soo joogtay oo timirtii Ilaahay geedka uga soo daadiyey iyo biyihii hoosteeda la mariyey iska cuntay, ilmihii iyadoo wadata timid. De ka yaabay oo ku galay ma maqashay dadkan hadalkooda? Iyadoodan waxba samaynin baaba dadka dacaayadoodii iyo in yar qofkii loo hela waxaa la yidhi wixii casarkii lagugu arko baa ceshihii lagugu caayaa, soo maha? Bal gabaraan nin lahayn oo ilmo xambaarsanoo wadatoo soo baxday maxaad filaysaa? Yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiyan baa layidhi. Aabbahana nin xun ma ahayn, hooyadaana dhilla ma ahayn, naagtumatoo xun ma ahayn, maxay tahay waxaad samaysay adoon nin lahayn? Iyadana waa waxay ku calaacalaysa annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku baqiyan. Seen ilmou dhalayaa, nin xalaal igu taabtayna ma jiro, qof xunoo meelaha qaraabatan oo qaraaftana miihi, xun khayr sax iyo khalad toona midnaba rag ismaanan arag, seen ilmou dhalaa? Dadku wanaag bay ku yaqiineen, reer ahludiinay ahayd, aabbihii qof fiican buu ahaa, hooyadeed saasay ahayd. Yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiyan. Hooyaana qof xunoo tumata kumaanaan aqoon ma ahayn, aabbahana nin xun ma ahayn, maxay tahay waxan waa yaabe. Ilaa yowmina haada dad baa leh way gogol dhaaftay oo xaaraan bay ku dhashay. Ilaa hadda bini aadamka qayb baa leh. Wakhtigaa laga soo bilaabo soo laynama dhihin 2000 iyo 19 sanaa ciigsa wareegtay dhalashadii Ciise. Intaaba haddaan ka dhigna 2019 sano caydii kama hadhin weli. Culayska intaa la eg soo dhimasho ma dhaanto. Keliya fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan. Annaga maa maskaxdayada ku ciyaaraysaa, caqliga iyaga maa mawaalanna, ilmo dhabar lagu wada seerna ula hadalla, adaan kula hadlaynaa, adigaanu kula hadlaynaa ee ilmaha la hadla maxay tahay? Lagama garaysan, loogamana garaabin. Laakiin haddii lala hadlay oo ghulaaman zakiya la yidhi, wiilkani nabiga Ilaahay ku arsaaqay, bay u sabirtay, kharaar kasta u liqday. Waa laga yaaba ina dhahay maxay isu dili weyday, maxay toorre isu gelin weyday, maxay isu ciijin weyday, anu sun baan liqi lahaa. Qofkaa dumarkii imise waxbay ku fikiri lahayd inay isdisho, wax kastaad ku fikiri lahayd. Laakiin in loo dulqaato oo amarka Ilaahay la qaato oo dhagahadalka dadka iyo dacaayadda aan dan laga gelinee tii Rabbi faray la fuliyaayey wax sahlan maaha. Mowqifkaas oo kale sabir iyo adkaysi buu u baahan yahay. Maxaa laga dhaxlay? In Ciise nabi noqday, in ambiyada ugu fadli badan Ilaahay ka mid dhigay, in Ilaahay kor u sii qaadoo weli nool yahay, inuu iman doono ummadiiyo diintan Islaamka mar labaad risaalada Maxamed badbaadin doono. Waa qayb ka mida amaraadkii sabirkii Maryam radia allahu canha wa ardaaha. Tanna aan labadaa tusaale kaga gudbo. Markay timaaddo qoyska in ilmaha laga fikiro inta uusan dhalan iyo markuu dhashay kadib Ilaahay loo baryo, in qoyska laga fikiro burburkiisa iyo de xaalad khilaaf intuu yimaado haddii waxun kale tegitaan uu dhaco xal la raadiyo, in haddii gabadhu ninkii ay nolol badan qaybsadeen imtixaan ku yimaado ay u dulqaadato. Tusaalayow badan bay sunnada nabigu ina siisay sala allahu alay wasalam oo habboon in lagu waayo qaato. Tusaalayow badan Qur-aanku wuxuu ina baray Maryam hooyadeed, iyadoon Maryam dhalin bay u alla bariday. Ilaahay bay bariday, waxay tihi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Calooshay ku waday, ma wiil baa ma gabadh baa mayna waru haynin. Ilaahu ilmaha calooshayda ku jira adii dartaa baan u nadray inuu qof noqdo cibaadadaada ka shaqeeya, adiga ku caabuda, khayr ka shaqeeyee, nadarkaasaan galay, Ilaahu iga aqbal oo ilmaha calooshayda ku jiraay mid sidaa noqda iiga dhig. Way dhashay, waxay ku raja weyneedoo xilligaa wixii jiray ahaa muxararantu diinta u go'a oo diintaa un ka shaqeeyaay wiilashaa curfiga iyo dhaqanku ahaa. Markay dhashay gabadh bay dhashay. Falamaa wadacatha qaalat rabbi innii wadactuha unha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Waxay tihi Ilaahayow gabarh baan dhalay, Ilahay waa ogyahay waxay dhashay, gabdhihiiyo wiilashuna isku mid maaha, laakiin nadarkaygu waa sidiisi. Laakiin waxaa laga yaabaa meeshuu rag mari lahaa iyo dhibku u adkaysan lahaa iyo meeluhu ka dhici lahaa gabar inaynay ka dhici karin. Laakiin haddana Maryam baan u bixiyey, axdigii iyo ballantii waa iga sidii. Waxaan kaa baryayaa labo, Ilaahu iyada shaydaan ka badbaadi, ilmahay dhali doontana Ilahu shaydaan ka badbaadi. Saa darteed nabigu muxuu yidhi alayh salatu wasalaam, ilmo kasta oo dhasha markuu dhasho shaydaan baa jag ka siiyo qayladaad maqlaysaan weeye, ilaa Ciisa iyo hooyadii maahane, Ciise iyo hooyadii maahane. Ducadii la aqbalay ayeydii ayaa shaydaan Ilahay uga badbaadiyey. Hooyadaasi ma aha keliya waxay ka fikiraysa ilmahay caloosha ku haysay ee haddana bannaanka yimid ee xataa ilmuhu dhali doona waayo.
Halkaa maxaad ka garanaysaa? Ilmuhu intuu caloosha ku jireen is-ifkaba imanin, alla bari buu u baahan yahay, Ilaahay in loo baneeye baryuu u baahan yahay. Wuxuu labaadoo u baahan yahay, qorshuu u baahan yahay aad ugu talagashay. Ummu Maryam caloosha iyadoo ku jira ilmuhu bay ku sii talagashay inay saa u qaabayso, saa u tarbiyayso, hawlkaa u jehayso, sidaa ay noqotay ugu talagashay. Taasi waa tusaale. Tusaale labaad, Khawla binti Thaclaba iyo ninkeedii Aws ibni Saamit yaryaraan bay isku guursadeen, way isla waayeeleen. Dihaar buu sameeyey oo wuxuu yidhi hooyadii oo kale aad iga tahay. Islaamka awalkiisii hooyadii baad iga tahay, sidii talaaq iyo furitaan bay ahayd. Nabigay u timid, waxaa ku tiri rasuulka Ilaahi arrintana dhacday. Wuxuu yidhi de bas wax la qabta ma leh, waa idinka dhammaatay. Waxay tidhi sidaas maaha. Nabigay ku calaacashay. Waxay tihi rasuulka Ilaahayow, ninkan la yidhaahdo Aws ibni Saamit waxaani wuu dhacaye, cimrigaygii isagaan la soo dhammaystay iyo da'daydii, meel kaloo hadda aan tegi oon wax ka raadraadini ma jirto, guri iyo reer kala daydayna da'deed miihi, da'daydii waa weynaatay, dhalmadaydii way dhammaatoo dhalmo waan ka baxay, isagaan wax walba isla soo marro oo bogga iyaga iyo beerka iyaga iyo laabtaydu isu bannaanaadeen, da'dan markaan joogaa dihaar ka dhacay. Nabigu wuxuu yidhi maye, xal kale idiinma hayo, xal kale idiinma hayo. Xilligaa goobta Caaishaa joogta, nabigay madaxa ka dhaqaysaa, Khawlana waa calaacalaysaa. Khawlo markii dambe markay nabiga ka quusatay ee ku celcelisay ee calaacashay, maxay ka hadlaysaa? Xal noo raadi aan reer ku ahaan karno oo reerku ku jiri karo. Yaa waxay tidhi Ilaahay baan u dacwoonayaa oon dhibkaygii iyo duruuftii haysata u sheeganayaa. Caaisha waxay tidhi waxyi baa ku soo degay nabiga, anigu waxii loo waxyooday ma maqlaynin, nabigaan ag taagnaa, weliba madaxiisa dhaguusoo madaxa uma dhowo oo madaxa kuma yaallaan, madaxaan dhaqayay. Qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, maxaa ku xiga? Watashtaki ila allah. Ilaahay waa maqlayaa taxaawurakuma. Faraj baa yimid, kafaara gud baa la faray, reerkiinniina ahaada la yidhi. Hooyadaasi ninkay intaa soo wada noolaayeen waxa dhacayna wax dagaal iyaga dhex maray kuma iman, wax dagaal dhex maray kuma imanin. Xaalad si uun u khaldantay, isaguna uu yidhi dembi waxaad kaga badbaadi kartaa dihaar iyo kala tag bay ahayd. Aayad baa soo degtay, sharci baa Ilaahay jideeyey, ilaa hadda xukunkeedii lagu dhaqmayoo xal noqday, ilaa hadda qoysaskii lagu dhaqmayoo xukunkii kala tag inuu yahay ahaayoo dhan baa la nasakhay oo la beddelay. Qur-aankuna wuxuu taariikhda geliyey watashtaki ila allah. Labadii arrimood calaacalka nabiga ku calaacalayseena tujaadiluka fii zawjiha baa layidhi, kaala murmayso kaala doodaysa ninkeeda xaalkiisa. Waxay ku dartay isna waa waayeelo cid daryeeshu u baahan yahay oo maanta nin keligii isku filan ma aha, aniguna hadda nin kaliya waxaan ka qabanba ma jiro, waana waayeelay, da'ya dhalmana iskuma harin, mid cusub hadda kala bilow eber maba kari karaba. Waxa noo haray waa in yaroo isku khaatumaysanna waay. Hadda innaga 70 jirkii baa laad iskala daalay oo kuwii awowgii ayeeyada ahaa baa la isku kari laaya. Tusaale saddexaad, Ayub, nabi Ayub calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabi ah baa la imtixaanay. Adduunyada waxaa lagu imtixaanay xanuun, jirkiisoo dhan baa xanuunsadoo wada booga noqday 18 sano isku xigtay buu sida ahaa. Tol iyo qaraabo iyo walaal iyo eheloo dhan baa ka kala cararay. Saddex qof baa ku soo haray. Miduu joogto ugu soo haroo xaaskiisii bay ahayd.
Laba nina saaxiibbay ahaayeenoo marmar bay u iman jireenoo u hallaha saawi jireenoo u sheekayn jireen. Ayuub maalinkii dambe Ilaahay baa caafiyey, nimankii baana sabab u ahaayo sheekadooda weligii 18 sano Ilaahu dhibka iga qaad ma dhihin. Kadib hadalla ay yidhaahdeen ay ku dhaga hadleen buu Ilaahay baryey, Ilaahay baa caafiyey. Maxay samayn jirtay marka? Markii xaaje la gudanayo guryuhu musqulo ma lahayn, guryuhu musqulo ma leh. Way garabkay qabataa, meel bannaankay geysaa, way ka soo durugtaa, markay istiraada wuu dhammaysay bay ku noqotaa, garabkay soo qabataa. Maalinkii dambe Ilahay baa caafiyey. Urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab baa layidhi. Biyihii buu lugta dhul ku dhuftay, waa ku qabaystay, waa caafimaaday. Iyadoo meeshii taagan oo rabtay oo sugaysa buu ku soo baxay. Way fiirisay, dee nin sakaraada oo garab la hayo oo la istaajiyo oo la fariisiyey hadda xaajo gudasho geysay. Hadday ninkan eegto waa Ayuub waagu caafimaad qabay, laakiin hadda Ayuub caafimaad kumayna ogeyn, dadkuna waa isu ekaan karaa. Way fiirisay meeshii ay u dhowaatay, ma jooga Ayuub. Su'aal bay weydiisay oo waxay tihi, warniyahow, su'aal baan ku weydiiyey. Yay weydiinaysaa Ayuubkii laftiisii waa. Waxay tihi, nabigii Ilaahay ee imtixaanaa oon halkaa ku ogaa ma joogo, waagu caafimaad qabayna aduu kuu ekaa, ma aragta? Kasir waa anigii calayhi salaatu wassalaam. Sabirkaa in la isu yeesho, gabadhuu ku dhici karaa xanuun, dhib baa la soo dersi kara, way curyaami kartaa, cudurro adag baa ku dhici kara, ninkay sidoo kale ku dhici kartaa. Dadka reerka noqday ee ismutay ee abaalka isku yeeshay, gabadhaas waxay tusaale u tahay in laysu sabro oo laysu dulqaato oo abaalkii laysu oofiyo. Laakiin waxaan joognaa wakhti mid markuu waxoogay cajiso ama waxoogay yar xanxanuunsado, anima geed ka baxay baanahay idhaafi, oo dhulka iyo jidka iyo bannaanka lagu kala dhaqaaqaya wakhtigeedaan joognaa. Ugu dambayntii, adduunyadan israacinteedu iyo shahawaadkeedu in Ilaahay darti looga tago, intaad aakhariya adduun isbarbar dhigto, adduunyadood wax walba heli karto, maal heli karto, mansab jaa heli karto, magac iyo muuqaal heli karto, laga doorto aakhara iyo Ilaahay raalligelintiisuna tusaalayo u badan bay leedahay. Laba aan soo qaatoon ku gebagabaya hadalkayga, waxaan filayaa wuu ila tararay hadalku. Mid qur-aankaa lagu sheegay, midna sunnadaan ka soo qaato. Qur-aanku waa imra'atu Fircawn, oo nabigu markuu lahaa walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca, Khadiijo wuxuu ku daray Aasiyatu imra'atu Fircawn. Fircawn nin ummado Ilaahay haystuu ahaa, awood hadday tahay, maal hadday tahay, sida looga dambeeye ciidan hadday tahay. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun. Inta webi hoosteeda durduraysa eega, boqortooyada aan haysta eega. Gurigaasay ku noolayd. Heerka laga gaaray la weynaynayo in la caabudo isagii, oo ana rabbukum ulaclaa uu yidhaahdo, oo yidhahda maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo yidhahda maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Ninkii Fircawn ahaa ee ilaaha laga dhigtay, ee intaa awoodda lahaa, ee intaa barwaaqo haystay, gurigiisay ku nooshahay, gaalnimadanna waa dhibaysaa. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalih. Innaga waxoogay shilimaada in la helaaba loo gaaloobayaa hadda, waxoogay xiliya jaga in la helaa loo gaaloobayaa. Haddii la yidhahda Nobel Prize baa lagu siin, ama magac baabad yeelanoo siyaasad iyo jagaa lagu siin, ama sponsor baa lagu siinooba la isdhoofin, kiniisadaha loo gelayaa sooma? Kiniisada Islii ku yaallaa weli la galaa, waa loo gaaloobayaa, qur-aanka loogu dul istaagayaa, wax kastoo xun baa loo dhahayaa. Maxaa lagu samaynayaa? Fiisa lagu siin, Tigidna waa laguu goyn, waddanna waa lagugu dhex tuuri, noloshan adaa iska celin. Waddankaasaad inaad nacfi ka heli baad rajo ka qabtaa. Ta nacfi dhaba maaha ogow lagu siinayo. Halkaana nolosha adaa iska celinoo harjadkeedaad geli. Haddiiba lagu yidhaahda kanaa lagu siin, waa loo gaaloobayaa. Imisaa gabdho iyo dumar muslina maanta wax adduunyo oo loo babiyey diinta uga tegay iyo akhlaaqda iyo dhaqankii. Firi Aasiya imra'ati Fircawn, halkii loo socday ee ugu sarraysay bay joogtaa, gurigii bay joogtaa, wixii uun adduun laga helayey baa yaalla, loo soo gurguuranayaa, gurigii baa loo sujuudayaa, laakiin waxaas uma dhadhamayaan. Waxay leeyihin rabbi ibni lii beytan cindaka beytan fi ljanna, ilaahu jannada agtaada guriga dhis kow, wanajinii min fircawna wa camalih, ilahu fircoon iyo waxaa uu samaynayo anuu lama qabay iga badbaadi, wanajini min alqowmi aldaalimiin. Dadkaa tolkaya ah ee waxaa fircoon samaynaya dulmigaa iyo gaalnimadaas iyo xadgudubkaa ku jirana ilaahu iga badbaadi, ilaahu cadaabkooda iyo dulmigay wadaanee gurigan ka socda ilaahu ay qaban. Qofkaasi shahawaadkii waa u sahlan yihiin, jaahii baa u sahlan, maalkii baa u sahlan, magaciiyo muuqaalkii baa u sahlan, laakiin waxaa kala weyn iimaankeedii, aakhiradeedii, ilaahay ridihiisii iyo gurigan adduunka ka jannada kala qaalisan. Waa wax mudan, wax intaa aad uga yar oon malyankiiba hal gaarin in loo gaaloobo diin looga tago. Iyo tusaalaha Aasiya imra'atu fircawna isma laha. Waxaa la mida qisadii fii saxiixi Albukhaari iyo hayrkii ku jirlay, saddexdii intay god galeen dhawxuu ku gadoomay ee yidhi waa quus maanta dhagax la riixi kara ma aha, ilaahay baa inaga saari karee nin walowba camal saalixa ilaahay ku bari. Saddexdaa nin ka midihii gabar bay ahaydee ilma adeer ahaayeen, aadna uu u jeclaa, iyadana diidday, wax walba way ka diidday. Maalinka dambe waa kay musiibadii iyo abaartii iyo qaxu ku dhacay, waa caydhoobeen. Gaajadu waa cadowo, markay gaajada naftu ku qabato waxaa laga yaabaa bakhti aadan cunteen baad cuni, waxaadan aqbasheenna waad aqbali, gunbay kaa dhigi gaajadu. Markaad gaajaysan tahay gunbay kaa dhigi, qof akhlaaq xun bay kaa dhigi. Carabtu waxay yidhahdaan kaada alfaqru an yakuuna kufran, faqriga iyo baahidu gaalnimo socoto oo lugale inuu noqdo ku dhowaaday. Manaa faqrigu dadka wuu la gaaloobaa. Gabadhii abaaraa ku dhacay, reerkii xoolihii baa ka dhammaaday, wax la liqo iyo qaadaan bay waayeen. Isagiina nin xoolo haysta oo taajira waayo, dhinaca kale waa ilma adeer, waa raxim iyo qaraabo, way soo mudatay. Isaguna ilaa xilligaasi qof shakhsiyad iyo damiir lama lahoo shaydaan baa ka sayd caleeyo, ka saa'id caleeyo, ka adkaaday. Markuu arkay gabadhii oo soo mudatay iyo inay dhulka baahi taallo, iyo wuxuu yidhi waan bixin wax walba waan ku siin, laakiin waa inaad i oggolaato faaxisho iyo zina inaad oggolaato waay. Iyadii laba arrimood baa haysata, inay oggolaato iyo dhimasho iyadiiyo dadkay ka timid iyo reerkii in la baabao. Iyadoo cagajiidaysa bay oggolaatay. Markii meeshii gogol iyo sariir la tegey bay waanisay. Innagu hal jikana baa jirkii lagu iibsanayaa hadda, oodan baahi ku haynin ogow, qof aan gaajaysnayn oo qureecday oo qadeeyey oo casheeyey baa caawa in jikin iyo jibis la geeyo buu jirkii rakhiisu yahay. Markaasay waxay ku tidhi niyow ilaahay ka cabso, intaad ilaahay ka cabsato waxaan xalaal ahayn ha igu samayn. Qofkaasi mixnad baa haysata, laakiin wuxuu leeyahay iimaan. Ilahi subxana wa tacaala quluubta isaga haysta. Ilahi man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilahay qofkii ka cabsada dhibka iyo mixnadda iyo fitnada wuu ka badbaadiyaa. Ninkii waana lagaga quustay, wax walba loo sheegay, Horey lagu kari waayey, raxim iyo qaraabtinimo iyo ahalnimo la xasuusiyey, sharaf iyo cirdi ilaalin lagaga quustay. Halkaa markuu joogo baa Ilaahay qabsiga qalbigiisa cabsi geliyey. Marka halkaa la joogaayey waa mar maryi iyo dharkii la dhigay wey, in falkii xumaa la sameeyuun ay dhimantahay. Markuu halkaa marayo iyadana waxaa lagu imtixaanayey iimaankiiyo alla ka cabsigu ka dhab ma yahay. Ilaa halkaas ay marayso raalli maaha. Laakiin nin baa derbi riixay baa la yidhi, wuu ka riixmi waaye. Wuxuu yidhi adagaa madan baa, madan aan la dhaafi karin buu yidhi, madan baa adaga. Halkaas iyada ka maraysa. Markaasaa Ilaahay qalbigiisa cabsi geliyey, gadaal intuu u gurtay buu dharkiisii qaatay, xoolihiina waa u daayey. Wuxuu yidhi iyagana qaado, adigana bes baad iga tahay. Waxay sabab ugu noqotay isagii inuu hanuuno oo godkii intuu taa ku alla baryo, Ilaahayow haddaan dartaa maalinkaa u daayey, dartaa haddaan u daaye maalinkaas, dhagaxan Ilaahu naga qaad. Qayb baa bannaanaatay dhagaxii, isagiibaa qof saalixa noqday maalinta intii ka dambaysay. Waxaa la yidhahdaa bahashaa faaxishada iyo zinaduna way aroor fiican tahay baa, laakiin way fulitaan xun tahay. Xilligaas ilaa halkaa Ilaahay cabsidiisii iyo mixnadaa haysay inay Ilaahay weli xasuusnaatay oo Ilaahay ka cabsan dhahdaay. Innaguna sida rakhiiska ah ee jidhka loo iibinayo iyo waxa rakhiiska ah ee lagu faaxishaadka lagu samaynayo, de laba isku mida maaha, laba isku midoo isqaadan karta maaha. Waa gabar mudan in lagu daydo, in Ilaahay aad uga cabsato jidhkaaga xaraan inaad ka ilaaliso, oo mar kastiyo xataa haddii lagu qasbo oo dani ku qasabto, daqiiqadaha ugu dambeeya alla xasuustiisa iyo cabsidiisa inaadan halmaamin. Ilaahay faraj buu kuu furayaa, Ilaahay faraj buu kuu furayaa, sida gabadhaasoo kale ku siinaya. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajahu. Isagiina salaax iyo iimaan baa la siiyey. Intaasi iyagana waa laba tusaale oon isleeyahay kitaabka iyo sunnada ku qoranoo gabdho ku dayasho mudanoo mithaal iyo tusaalaa weeye markay shahawaadka adduunyadu soo mareen. Intaa in lamidoo raggana waa jirtaayoo mid walba haddii rag la yidhaahdo tusaale ah. Marka inaad iska fudaysata jirkaagii, cirdigaagii, sharaftaadii, ama jaah iyo maal iyo magac baan meeshan ka helayaa, aad aakhiradaadii iyo diintaadii iyo siisataay, qofku habboon maaha qofka muslimka. Qofka muslimkaa intanaa tusaale ugu filan. Laga faa'idaystay intay maqan yihiine laba tusaale oo zuhdiga iyo cibaadadii iyo khayrka badintiisana aan idin keeno. Juwayriyat bint Alxaaris, umm lmuminiin radi allahu canha wa ardaaha, waxay ahayd qof aad u cibaado badan. Innagu saan u fikirna ma u fikiri jireen saxaabadu. Saxaabadu waxay u fikiri jireen nabiga iyo guryihiisa marka laga hadlo, iyaga waxyi baa ku soo dega, khayr badan baa Ilaahay siiyey, cibaado badanba iyaguma baahna. Annagaa dembi badan, waxyi naguma soo dega guryaha iyaga, annagaa inaan ruclayna cibaadadoon dadaalloon orodna u baahan. Saasay u fikiri jireen, ee uma fikiri jirin iyagaaba ku soo degoo dadaal dheeraadaa laga rabay, umaanay fikiri jirin. Walidaalika saddex saxaabaa guriga nabiga markay yimaadeen, cibaadada nabiga ay waraysteen way yaraysteen. Waxay yidhaha annagu nabiga isma barbardhigi karno, isagoo wax hore iyo wax dambaba waa loo dhaafay, saas darteed isaga cibaado badanba lagama rabo, annagaana laga rabaa inaan dadaalno. Saasuu miisaanka fikirka saxaabadu ahaa. Waxay saas tahay nabigu alayh salaam, umulmu'miniina Juwayriya salaadda subax buu nabigu aaday, iyadoo salligeeda guriga intay dhigatay halkaa ku tukanaysa oo tukatay. Salaaddii subax buu soo tukaday, waxoogay masaajidkuu soo joogay, hawlo iyo danuu soo qabtay, xilli dambeoo barqadii ah buu yimid iyadoo halkii fadhida, halkii iyadoo fadhida buu ugu yimid. Nabigu u weydiiyo wuxuu yidhi ma sidii baad u fadhidaa? Markaasay tidhi haa. Ogow salaad subax ka hor buu kaga tegey, barqadiina waa ugu yimid halkay ku tukatay bay fadhidaa, dikri, tasbiix, qur'aan, ducay haysaa. Markaa nabigu calayh salaam wax ajir badan buu u tilmaamay. Wuxuu yidhi laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin alaaa maraat, Saddex erayba, afar eray baan idhi oon saddex saddex jeer ku celiyey. Haddii la barbar dhigo wixii aad tidhi oo la isu miisaamana la eg ajir ahaan. Subxaana Allaahi cadada khalqih wa zinata carshih wa ridaa nafsih wa midaada kalimaatih. Salaadda subax xilliguu aadayay ilaa barqadii uu soo noqday, wixii dikri iyo tasbiix iyo qur'aan iyo ducaha waxaa la ajira afartaa eray oo saddex jeer ku celiso. Marna cibaadadii bay tilmaamaysaa, marna dadaalkeedii nabigu amray. Dikrigan yar ee ajirka badan baynu ka faa'iidnay, innana waa ka faa'iidnay. Waxaa la mid ahayd umu muminiin Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha wa ardaaha. Nabigu waa kii masaajka soo galay, markaasuu xarig meel ka lalmada arkay. Markaasuu yidhi, oo xarigganna muxuu ahaa? Waxaa lihi Zaynab baa iska leh. Maxay samaysaa? Way tukataa. Say wado u wadda u wadda salaadda, markay daasho bay ku yar nasataa, xarigga qabsataa. Ogow, waxaad dhihi lahayd, war nabigaaba qabo gurigaa waxyuu ku soo degaaya, cibaado badan maxay uga baahanta? Laakiin tarbiyadii nabigu reerihiisa tarbiyeynayey baa waxay ahayd in salaadda iyo dikriga iyo cibaadada iyo allabariga la badiyo, qofku inuu khayrka badsado, cibaadada ka dhaxlo. Waxaa lagu yidhi nabiga Zaynab baa iska laho, markay say u tukanaysa daasho iyo xariggan qabsataa ay ku yara nasataa. Markaasuu yidhi, ka fura, intaad awooddaanna tukada. Ma dhihin na naftaa kaa baxday maa iska daysid, na wax yar baa kaaga filane maa iska yaraysid, ma dhihin. Wuxuu yidhi, intaad tabartii iyo awoodduu leedihiinna tukada, markaad daashaanna iska nasoo iska fadhiista. Waxba xarig intay qabsato, xarigga markay qabsanaysa maxay samaynaysaa? Taagnidaa yar dhibtay, salaaddii bay xiran, xariggana way ku yar nasan. Intaana taagnidii baa salaaddii qur'aan iyo la akhrinayaa. Wuxuu yidhi, may, ha iska fadhiisato, ha iska nasato, markay waxoogay yar nasatay daalku ka ba'ana salaaddeeda ha bilowdo, waa iska wadato. Taasi waxay iyadana waa Zaynab binti Jaxshin umuli radi allahu canha wa ardaaha. Labaduba waxay tusaale u yihiin in dikriga iyo gabdho cibaado badnaa, salaad badnaa, adkaar badnaa. Wakhti dheer baan telefoon iyo TV gelinnaa, sheekada iyo haasaawaha iyo suuqana wakhti badan baan gelinnaa, laakiin salaadda degdeg iyo boobsiis baan ku tukannaa. Markaasaa halkudhig waxaa ah ii kaadi culayska salaadda aan iska ride. Jawaan la soo xambaarayo culaysaad ka dareemaysoo tuuraysa wey. Mid way fiican tahay culaysanaad dareento markii salaadda laguu leeyahay oo faradka iyo cibaadaadku ay welwel iyo culays kugu hayaan. Laakiin dhinaca kale inay naftu ku raaxaysato oy dikrigaa ku degta weeye, inay carar kaga baxdo sidii jawaan la isaga tuura maaha. Dikriga iyo cibaadada aan badin, waxaan waqti waa dheereeyey, raalli ahaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Jazakum Allah khayran. Subxana Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.